بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدم لكم هذه الخطبة والتي هي بعنوان:
ألا وهو شهر رمضان الذي أوجب الله عليكم صيامه وندب لكم قيامه. فقد قال نبينا عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
للشيخ
أبي عبد الرحمن عبد الله Xasan Xaashi Albarbaraawi.
والآن نترككم مع الخطبة.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فقد أظلكم شهر كريم ونزل بساحتكم ضيف عظيم، ألا وهو شهر رمضان الذي أوجب الله عليكم صيامه وندب لكم قيامه. فقد قال نبينا عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فرصة عظيمة وميدان واسع للمتسابقين إلى الخيرات. إنها أكبر مسابقة عالمية أعلن عنها ربنا الكريم: وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. الجائزة الموعودة هي الجنة، وموضوع المسابقة التوبة إلى الله تبارك وتعالى، والرجوع والإنابة إليه، والإكثار والاجتهاد في الطاعات من صلاة وقراءة وقيام ودعاء وذكر وصدقة وإقبال على الله سبحانه وتعالى. أيها المسلمون عباد الله، waxaynugu soo foolle marti aad iyo aada u qiimo badan. Waxaa in yar inoo soo jira wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo wakhtiyada kale uu ka doortay. Waxay nagu soo socotaa fursad qaali ah oo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiye uu waafajiyaa si fiican ay uga qaniimaysan karaan oo ay uga sahay qaadan karaan. Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay bilaha kale, ee Rabbi u yeelay sifaad iyo tilmaamo fara badan Manaafic iyo fawaa'id aan la koobi karin oo bilaha kale ay kaga duwan tahay. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadoo dhan uu waxyooday, oo alkutub alsamaawiya almunazala min cindi rabbi alcaalamiin kulluhaa nazalat fi shahri Ramadaan, siduu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Wa minha alqur'aanu alkariim, faqad awxa allahu ila nabiyihi calayhi salaatu wasalaam fi shahri Ramadaan. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sooma abaalmarinta uu siinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu xadidin, uri kullu camali ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. In ina Aadam camalkiisoo dhan isaga ayaa leh, bimacnaa abaalmarinta laga siinayo waa la xadido, nusuus iyo adila lagu sheegay, soomka mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi soomka aniga ayuunbaa la gaara ogaanshaha abaalmarinta addoonkayga aan ka siinayo, aniga ayaa ka abaalmarinaya. Waa bisha la gaarkaa in albaabada naarta la xidho, albaabada jannadana la furo. Waa bisha la gaarkaa albaabada samada in la furo. Waa bisha la gaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta inuu silsiladeeyo, weliba kuwa maradada ee madax adag. Waa bisha mid dhawaaqa uu dhawaaqayo odha yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, ka khayrka doonaya uu soo qaabil. Hada awaanuhu wa waqtu, wakhtigiisii baad joogtaa, fursaddiisii baad taagan. Shar iyo xumaan qofka doonaya dib u joogso oo gaabso. Wakhtigani wakhti shar iyo xumaan la sameeyo maaha, waa waqtu aliqtinaami min altaacaat waalmusaabaqati ila alkhayraat. Oo wakhtiga ay tahay in laga khaniimaysto taacaadka loona baratamo khayraadka iyo wanaagyada. Bishan waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda uu waajibiyey, soomkaas oo sabab u ah in addoonku Ilaahay naartiisa uu ka badbaado. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam alsawmu junnatun min cadaabi illah. Soomku addoonka gaashaan buu uga yahay Ilaahay cadaabkiisa. Waa bisha Ilaahay soomkeeda uu ka dhigay sababan min asbaabi dukhuuli aljanna, oo rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam man saama yowman fii sabiili illah baacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifa, wa fii riwaayatin 70 caama. Qofka maalin qura Ilaahay daraaddii u sooma, Ilaahay wejigiisa 70 sannadood masaafo loo socduu naarta ka fogeeya. Maxaad u malaynaysaa ka 30 kaba sooma? Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday in dembiyada la dhaafayo, oo lagu dhaafayo bisiyaami waalqiyaam, soomka iyo salaada addoomuhu ay tukanayaan fii hada ashahri alkariim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bisha Ramadaan waa marti inagu soo socota, waa marti aan culays iyo dhibaato aan inoo wadin iyo inay dulsaar inagu noqoto. Waa marti innaga aan waxba inaga doonahayn ee innaga wax inoo sida. Waa marti aan ina culaysinahayn ee ina fududaynaysa. Waa marti aan waxba ina kalifahayn ee wuxuun inoo kordhinaysa. Waa munaasaba cadiima. Waxaa bani aadamka lagu yaqaanaa marka ay ku fool leeyihiin ama ay ku sii socdaan munaasabo ka mida munaasabaadka dunyawiga ah inay aada ugu diyaar garoobaan. Haddii la dhahdo madarasad baa xaflad loo qabanayaa, macallimiinta iyo maamulku maamulladu waa garanayaan istinfaarka ay sameeyaan iyo sida ay dhexda u xidhaan ee laga yaabo inay habeenna u soo jeedaan. Waa mujarad yacnaa munaasaba takunu fii yowmin min ayaami shahr. Munaasabaadka kale dunyawigaana waad aragtay ama waad maqashay dadku sida ay ugu diyaar garoobaan. Falaa budda min istiqbaali hada adayf walaa budda min alisticdaadi lihada ashahri alkariim. Martidaa in la qaabilaa waa lagama maarmaan, bishaa in loo diyaar garoobaana waa lagama fursadaan.
Qofkii doonaya inuu ka qaniimaysto oo aanu ka mid noqon kuwa uu Jibriil habaaray, malaku Jibriil, Nebi Maxamedna aamiin uu yidhi. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam kama fi mucjami Tabaraani min xadiidi Jaabir ibni Samura: ataanii Jibriil faqaala: ya Muxamed, man adraka axada waalidayh famaata faudkhila annaar faabcadahu Allah faqul aamiin. Malaku Jibriil baa yimi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: qofka soo gaadha labadiisa waalid mid ka mid ah oo aan u samafalin, bal caaq ku noqda oo sidaa ku dhinta oo naarta la geliyo, Ilaahay kaa ha fogeeye, aamiin dheh. Faqultu aamiin buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kaa ha fogeeye baa le, naarta Ilaahay kaa ha ku fogeeye. Waayo fursad baa soo martay inuu waalidkii uu soo gaadhay oo inuu u samafalo taa janno uu ku galaa suurtagalay u ahayd, oo fursaddaasi uu dayacay. Waman adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu faudkhila annaar faabcadahu Allah faqul aamiin, faqultu aamiin. Qofka bisha Ramadaan soo gaadhay, Ilaahay uu gaadhsiiyey fursaddaa aadka weyn oo aan loo dembi dhaafino wixii loogu dembi dhaafi lahaa aan la iman, oo Ilaahay naarta uu geliyo, Ilaahay kaa ha fogeeye, aamiin dhe. Aamiin baan yidhi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala: waman dukirta cindahu falam yusalli calayk faudkhila annaar faabcadahu Allah faqul aamiin. Qofka Nebi Maxamedow agtaada agtiisa lagugu soo hadal qaado oo aan kugu salliyin oo ku bakhayla salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo naarta la geliyo, Ilaahay kaa fogeeye, aamiin dhe. Aamiin baa nidhi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan u diyaar garoobin fursaddaa inuu ka faa'iidaysto, khaniimada inuu qeybtiisa ka helo, kuwaa malaku Jibriil uu habaaray ee Nebi Maxamedna aamiin uu yidhi, kuwaasuu ka mid noqonaya. Ilaahay kuwaa inaguma daro, ciyaadan billahi rabbi alcaalamiin min an nakuuna min haulaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bisha inagu soo socota awalan waa inaynu ku qaabilno, waa aynu ku soo dhoweyno, inaynu kaga hor tagno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuu ina gaadhsiiyo. Rabbuna subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo bishaa garan mayno inaynu gaadhi doonnee, in badan waa inaynu weydiisanno. Walihaada bay ahaayeen dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala muddo dheer oo aan koobnayn weydiistay inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo. Qadarkeeda iyo qiimaheeday garanayeen, faa'iidadeeda iyo manaaficda ku jirta Ilaahay u dhex dhigay ayay dareensanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa hadduu ina gaadhsiiyo waa khayr iyo nicmo inoo xaasishay, waa inaynu ku faraxno. Qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu leeya Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, taasaa ka khayr badan waxay ururinayaan dadku ay kaydsanayaan adduunyada ah. Wallahi shahru Ramadaan khayru min addunya kulliha, bal laylatun waaxida min layaaliha khayrun min addunya biajmaciha. Habeen qura habeenada Ramadaan ka mida ayaa adduunyada o dhan ka qiimo badan. Wax allaale waxaynu adduunyo ururinaya aynu ku daallay, in lagu farxayay mudan tahay. Walihaada baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ugu bushaarayn jiray oo odhan jiray: ata'kum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idin timi, bishii Ramadaan baa soo gelaysa. Bisha Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku gaadhsiiye waa nicma. Ilaahay nicmada waa inaad uga mahadnaqdo si Ilaahay uu kuugu siyaadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo ka faa'iidaysiga iyo ka khaniimaysiga wakhtigaa qiimaha badan. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: lain shakartum laaziidannakum, haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin ziyaadin doonaa. Nicmatu buluuqi shahri Ramadaan Haddaad Ilaahay uga mahadnaqdo nicmada gaadhitaanka bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu siyaadin doonaa. Walaa shaka inay tahay nicma wa mina cadiima min Allahi calayk, nicmo weynoo Ilaahay kuugu nicmeeyey. Imise ayaa dad bishan Shacbaan dhintay, maalmahan Ramadaan ka hadhayna adduunyada qaar badan baa ka socon doona. Garan mayna inaynu ku jirniyo in kale. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, ceebteennana ha asturo. Imise ayaa dad jeclaa bishan inay gaadhaan oo ay soomaan, ay salaad tukadaan, oo Ilaahay ay baryaan, oo Ilaahay ay xusaan, oo Qur-aanka ay khatimaan, oo ay toobad keenaan, oo ay sadaqad la baxaan, oy wanaagga dadka faraan, ay xumaanta ka reebaan, laakiin fursaddaasi aanay u suurtogelin. Hadduu adiga Ilaahay kuu suurtogeliyo waa nicma ikhtasa Allahu subxaana wa tacaala biha calayk, Ilaahay uu kugu gaar yeelay adiga, oo ay tahay Ilaahay inaad uga mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan hayna gaadhsiiyo, khayr iyo wanaagna haynagu gaadhsiiyo, dunuubteennana ha dhaafo. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrimaha inala gudboon inaynu ugu diyaar garowno bisha Ramadaan, martidaa sharafta lana aynu ku soo dhoweyno, waxaa ka mida uguna muhiimsan altakhali can alaathaam waldunuub walsayi'aat wa taxqiiqu altawbati walinaaba walrujuuc ila Allahi subxaana wa tacaala. Inaynu meel iska dhigno, inuu faraha ka qaadno dembiyada iyo xumaanaha iyo khaladaadka aynu leenahay. Bani aadam baynu nahay oo macsuumiin ma nihin, kuwa dembiyada laga ilaaliyey. Ilaahay baa xaalkeenna xogogaalu ah. Waxaanu yihi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, addoommahaygoo had iyo habeenba waad gaftaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Anna dembiyadoo dhan waan dhaafaa, dembi dhaafi weydiista, waan idin dembi dhaafi doonaaye. Shaki kuma jiro dembiyadeennu inay fara badan yihiin oo had iyo habeenba aynu gafayno. Dembiyada inagoo xambaarsan haddaynu bisha Ramadaan la gallo, dembiyada qaarkood baa sababu noqonaya camalkaaga saalixa ah ee bisha aad samaysay inuu buro, inaan lagaa aqbalin, oo abaalmarin faralku ha kaaba dhacee, ajar iyo thawaab inaanad Ilaahay subxaana wa tacaala aanad kaga helin. Dembiyadu waxay sababu noqonayaan cibaadaadka iyo khayraadka la rabo in loo beratamo bishaa dhexdeedu inay kugu cuslaadaan. Oo raadadka xunxume macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah cibaadadu inay culays kugu noqoto, inay kuu dhadhami weydo cibaadadu, oo macaankeeda aad dareemi weydo, oo bisha Ramadaan culaysba ay kugu noqoto. Walihaada dadku waxay u qaybsamaan bisha Ramadaan dhexdeeda, waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qolo bishan aada u sugaya oo soo gelisteeda degdegsanaya, oo inay kadib dhacday oo ay ka raagtay naftoodu ay dareemayso, waana kuwa bishu marka ay soo gasho u diyaar garoobaya sidii ay uga qanimaysan lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen, dadaalkoodoo dhan ku bixinaaya fursaddaa fawaa'ideeda siday ula hadhi lahaayeen, iyagoo og ama dareensan inay ku soo noqon doonto Ilaahay uu subxaana wa tacaala inuu og yahay, oo damaanad uma haystaan inay Ramadaanta kale ay gaadhi doonaan. Dadka qaarkood bishani culays bay ku tahay, walihaada maalintii oo dhanna waa hurdaan, habeenkiina waxay ku soo jeedaan waxaan khayr iyo cibaado ahayn, ama sheeko ama qayilaad ama tilfaas, telefishin iyo fiidyo ay daawadaan. Saas ayaa fursaddaasi ay ku dhaaftaa, iyadoo loo dembi dhaafin bay bishani ay baxdaa, walciyaadu billaah. Dadka qaarkood bishan waaba necab yihiinba, waa karaahiyeysanayaan. Walihaada laa yasuumuuna nahaara walaa yaquumuuna leyla, maalintiina soomi maayaan, habeenkiina salaad tukan maayaan. Bisha wax nasiiba ama wax dheefo ay ku leeyihiinba ma jirto, faa'iidana kalama hadhaan, nafcina kama helaan. Ilaahay labadaa qolo midnaba inagama dhigo, kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay subxana wa tacala haynagu daro. Si aynu uga faa'iidaysanno Ilaahay waa inaynu u toobad keenno, oo dembiyada iyo xumaanaha aynu ku jirro meel aynu iska dhigno.
Oo qalbigeennu waa weelka aynu ku shubanayno wanaagyada iyo waxtarka bisha Ramadaan ay leedahay. Raashin fiican haddaad doonayso in weel aad ku ridato ama lagugu rido, weel baad u diyaarsataa qaadaya oo nadiifa oo fiican baad u diyaarsataa. Markaa quluubta waa inaynu u xallo bisha Ramadaan oo aynu u nadiifinno. Waa inaynu furro safxa jadiida maca Allah wa maca rasuuli illah wa maca alwaalidayni waalaqrabiin wa maca annaasi ajmaciin. Beyj ama safxad cusub waa inaynu bilowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala la dhaqankiisa ku saabsan, oo Ilaahay inaynu toobad keenno, oo aynu adeecno, oo aynu waxidnaynu keliyeyno, oo aynu ka amar qaadanno. Maca rasuuliillah inaynu adeecno, aynu ku dayanno, waa in go'aankeennu uu noqdo bisha Ramadaan. Labada waalid inaynu u samafallo, qaraabada inaynu xidhiidhinno aynaan goyn, bulshada inaynu ixsaan iyo wanaag kula dhaqanno, oo khayru nnaasi anfacuhum linnaas buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr badan ka dadka ugu waxtar badan ee dadka waxtara. Waa inaynu furro safxa jadiida maca annaas aladiina kaanat baynana wa baynahum daqaa'in, oo qofka cadaawad adduunye ku dhisan iyo dheefta nafta iyo nasiibkeeda in la ilaaliyo qalbigiisa ay ku jirta loo dembi dhaafi maayo. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yatalicu calaa khalqihi leylata nisfi min ashacbaan. Ilaahay waxaa khalqigiisa uu soo daalacdaa habeenka Shacbaan ay kala badhanto, fayakfiru lahum ajmaciin ilaa mushrikun aw mushaaxin. Dhammaantood Ilaahay waa u dembi dhaafaa, mid mushrika mooyaane, shirki iyo kufri iyo gaalnimo samaynaya Ilaahay kaa u dhaafi maayo. Aw mushaaxin, mid shaxnaa, cadaawad iyo xumaan qalbiga ugu haya walaalihiisa muslimiinta, xumaantaasoo adduunye ku dhisan iyo nafta oo dheefteeda iyo danteeda un la eegayo ee aan diin ku dhisnayn iyo Ilaahay daraaddii qofka in loogu cadhoodo loo nacay. Waa in quluubta laga sifeeyo waxaasoo dhan oo Ilaahay daraaddii la isu saamaxo dadka isu cadhaysana xumaan ku kala maqan, si Ilaahay ugu dembi dhaafo Ilaahay daraaddii waa inay isu saamaxaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wa inta bishani aanay noo soo gelin waa inayna gaadhno go'aan, go'aankaasoo ah inaynu ka qaniimaysanno, inaynu ka faa'iidaysanno. Go'aan waa inaynu nafta la gaadhno, inaynu nafta hagaajinno, tubta toosan aynu ku ridno, in xumaano fara badan aynu uga taageli weynay aynu uga faa'iidaysanno bishaa Ramadaan, oo dadka balwadahale lagu imtixaamay qaad iyo sigaar ama macaasi iyo xumaano kale dadka lagu imtixaamay, waa inay naftooda go'aan la gaadhaan, Ilaahayna tala saartaan, Ilaahayna baryaan inuu go'aankaa ugu kaalmeeyo, oo bishaa Ramadaan ay uga faa'iidaystaan ee shayaadiintu ay xidhantahe fursaddu ay taagan tahay inay waxaasoo dhan faraha ay ka qaadaan. Waa fursa cadiima, qofka go'aankaa gaadha Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu kaalmaynaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u tala saarta ee arrintaana waxa weeyaan weydiista. Inaynu nafta marinno waddada saxda ah ee toosan ee Ilaahay raallida uu ka yahay, uhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Waddadaa inaynu nafta marinno waa inaynu go'aan aynu ku gaadhno. Barnaamij waa inuu samaysto qofka muslimkaa bisha Ramadaan dhexdeeda, maalinta Ramadaan iyo bisha Ramadaan qaabkii uu uga faa'iidaysan lahaa marka hore waa inuu sii qorsheeyo. Howlaheenna adduunye takhdiid iyo qorshe aad iyo aad loo jaangooyey oo aada looga shaqeeyey baynu u samaysanaa. Oo adiga arkay shirkadaha andimada iyo qawaaniinta loo qoro, dukaanka ninkali dukaankiisaasi qorshu u leeyahay, waa xisaabtamaa, bishan baa waxaasoo dhan uga mudan in qorshe loo samaysto lagaga faa'iidaysto, oo marka waagu uu kuu baryo ilaa wakhtigaa wakhtigiisa acmaashaad qabanayso o dhan waa inay kuu qorshaysnaato.
Farallada iyaga hadal kuma jiro, hadday salaad iyo hadday soom tahay. Qofka laga waayaana waa qof khasaaray. Sunnayaashu waa inay kuu qorshaysnaadaan. Imise sunnaabaad tukanaysaa maalmaha bisha Ramadaan iyo habeenadooda? Qur-aankaad akhriyaysa waa inuu kuu qorshaysnaado. Xuskaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusaysaa, sadaqadaad la baxaysa imika waa inaad sii diyaarsato, ama ha badnaato ama ha yaraato, inta awooddaadu ay tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ka u deeqsisan buu ahaa. Deeqsinimadiisuna bisha Ramadaan bay aada u sii muuqan jirtay, waayo waa shahru alkhayraati waalbarakaat. Waa inaad ku tala gasho waxaad la baxdood Ilaahay daraaddii ula baxdo bisha Ramadaan, qof soomanaad afuriso iyo mid tabaalaysan u kaalmayso oo aad sadaqad waxa weeyaan aada siiso. Waa in xataa dacwaddu ay kuu qorshaysnaato, addacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Canjalad khayr ku duuban yahay oo aad soo iibiso qof aad siisaa waa dacwad. Dacwaddu maaha inaad khudbad jeediso oo qura ama dersi aad dhigto ama muxaadaro ama masaajidka dadka aad kala hadasho. Qof walo innaga inaga midii dacwadda iyo dadka wanaagga in loogu yaro waxbuu ku darsan karaa. Canjaladaha axkaamta soomka ka hadlaaya, tawbada ka hadlaaya, khayrka kale bishan ay tahay dadka in lagu baraarujiyo aadka uga hadlaaya, soo duub, lacagtaada ku soo duub Ilaahay uu ku siiyey. Dadka u qaybi, kuwa basaska wata u dhiib, oo dadka u shida dheh. Meelaha meherada ee dadku ay isugu yimaadaan sii, war dadka u shida dheh. Khayrkaa dadka maqlay ee Ilaahay uu ku hanuuniye uu ku anfacay, ajarka ay ka helaan mid leeg baad ka helaysaa adiguna, adoo iska fadhiyo adigu khayrka iyo wanaagga aan samayn oo ficlan iyo camaliyan aan ula iman. Qorshe dacwadeed waa inay yeeshaan dalabatulcilmiga, ardayda iyo ducaaddu iyo bulshada dhammaanteedba. Waa in guryaheenna khayrku uu ka muuqdo oo dadka guryaha mas-uulka ka ahi, rasuulku waa ka yidhi kullukum raa wa kullukum mas-uulun can raciyati, guryahooda ay ka dhigaan bishaa Ramadaan kuwa khayr ku camiran, wanaag la isfaro, qur-aan la akhriyo, xus Ilaahay subxaana wa tacaala, khayr la dhegaysto, ee laadhuu iyo turub iyo musalsalaad la daawado in lagu dayaco maaha wakhtiga aadkiyo aadka u qiimaha badan. Fii hadihi almunaasaba waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarteenna bahashay aadka u ciyaaraan bisha Ramadaane laadhuuda la yidhaahdaa inay tahay xaaraan. Anigu maan odhan, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa magaceeda la yidhaahdaa nardashiir. Nardashiir waa kelima farisiya mucaraba, waa kelmad luqadda faris ka mida waa la carabiyeeyey. Waxaa rasuulku calayhi afdal salaati watasliim uu yidhi kamaa fii saxiixi imaami Muslim: man laciba nardashiir fakaannamaa yushakhisu yadahu fii laxmi khinziir. Qofka ciyaaro bahashaa la yidhaahda laadhowda, markaad qawaamiista eegto, Almucjam alwasiit iyo Mucjam almaqaayiis luga libni Faris, markaad kutubtaasi aada eegto waxaad arkaysaa inay tahay nardashiir laadhuuda, waayo bahal yar oo leh afar dhinac oo mid walba arqaam lambara ay ku qoran yihiin laga bilaabo 0 ilaa 6 ayaa lagu ciyaaraa oo la garanahayn lambarka qofka usoo bixi doona. Saasay ayay ku tacriifinayaan ama ay ku macnaynayaan. Waxaana jira guryo iyo dhagaxaan ama wax kale oo qofku uu soo diyaarsanayo oo inta goda uu guuraya ay tahay bahashaas uu lulay ee uu tuuray lambarka ka soo baxay. Miyaana iyada ahayn? Ahlulcilmigu iyada weeyaan bay yidhaahdeen, laadhuudaas weeyaan. Qofka bahashaa ciyaaraa wuxuu ka dhigayay hilib doofaar nin gacantiisa dhex geliyey, najaas nin gacanta la dhex galay. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Saciid ibnu Jubayr oo ah taabici, macnaa saxaabada raggii soo gaadhay, waa ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaasa radia allahu canhu wa ardaa, idaa mara calaa qowmin yalcabuuna binardi shiir lam yusallim calayhi. Hadduu soo maro qolo ciyaaraysa baasha laadhuuda aynu naqaano, muu salaami jirin, wuu iska dhaafi jiray. Walihaada ba jamiicu almadaahib ilaa aqwaal shaada mooyaane, madaahibtoo dhammi waxay isku waafaqeen min xanafiyatin wa maalikiyatin wa shaaficiyatin wa xanaabila Inay tahay muxaram fii diin illahi subxaana wa tacaala. Haddii lacag lagu kala helayana oo khamaaruu raacana, xurmadeedu waa sii adkaanaysaa, waa ka sii daraysaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa in lagu qaabilo bitafaquh fii diin illah, Ilaahay diintiisa in aqoon loo yeesho, gaar ahaan axkaamta soomka. Qofka wax akhriyi karayaa kutubta iyo rasaa'ilka laga qoray axkaamta soomka iyo fadaa'isha bishan iyo sida looga faa'iidaysan karo waa inuu imika sii akhriyo. Canjaladaha laga duubay ee luqada aad fahmaysa ku duuban, ama carabi ha noqoto ama af Soomaali, waa inaad dhegaysato. Waxaa loo baahan yahy, walaalayaal, quluubta in la jilciyo oo quluubta qallashay Ilaahay xuskiisa lagu sii jilciyo intaan bishaa la gaadhin. Qalbigu waa qallalaa marka hore, sida barafkaoo kale u noqda. Haddii asbaabtii qallajisay lagu sii socdona dhagax buu noqdaa, fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa ayuu gaadhaa. Inta aanu dhagaxoobine baraf uu marayo dhalaali. Waxaa lagu dhalaaliyaana waa bidikri illaahi subxaana wa tacala. Walihaada maalmahan koobana hadhay Ilaahay dikrigiisa farabadi, si qalbigaagu u sii jilco oo cibaadadu ay kuugu dhadhanto oo iimaankaagu u ziyaado oo alla kacabsigaagu u kordho oo cibaadada aad u jeclaato oo damaceeda aad u hesho. Xasanulbasri oo ahaa nin ka mida raggii saxaabada soo gaadhay ayaa nin baa idha wuxuu yidhi: "Ajidu qaswatan fii qalbi, qalbi qallayl baan dareemayaa," buuhi. Qaala: "Adibhu bidikri illah, Ilaahay xuskiisa ku dhalaali," buuhi. Ilaahay xuskiisaa lagu dhalaaliya qalbi qalalka. Quluubta, walaalayaal, aynu sii jilcinno inta aanay bisha Ramadaan aanay inoo soo gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Bishaana Rabbi subxaana wa tacaala badqab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay nagu daro. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ina nas'aluka iimaana daa'ima waqalban khashica walisaanan daakira wacilma naafica wacamala صaalixا mutaqabala. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.